Waxaa maanta deegaanka Cayniqabad si diiran loogu soo dhoweeyey murashaxiinta isku sidkan golayaasha wakiilada iyo degmada Boorama, kuwaasi oo kale ahaa musharax xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Diin, iyo sidoo kale musharax xildhibaan Yaasiin Deheyo oo ka tartamaya golaha deegaanka, astaantiisa codayntuna tahay 312. Soo dhoweyntani loo sameeyey murashaxiinta oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi, kuwaasoo sheegay in cod iyo taageeraba ay la garab joogi doonaan murashaxiinta, ayaa waxaa ugu horreyntiina halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaankaasi.
Inamada sharafta leh ee halkan aan isugu imannay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan soona dhawaynaynaa. Iyagana Ilaahay inooga dhigo macnaha kuwa ina anfaca, dadkeenna iyo dalkooga iyo gebina wada anfaca Allah inooga dhigo.
Aad iyo aad baan u rajaynaynaa inay waxqabad fiican la iman doonaan dhallinyaradeenna Yaasiin iyo Maxamed Abiib.
Codkana waa inuu hubsadaa qofkuu codaynayo, inuu galo oo ku kasta u codeeyo maha, laakiin qofku u codaynayo waa inuu hubsadaa. Waxaan u codaynaynaa Diinka iyo inankaa 312-ka ayaan u codaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Leenahay xildhibaan soo dhowow, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Sidaad u aamintay iyaad codkaygana u heli.
Haddii tayaha doonayso Maxamed Abiib Yuusuf, markaa inaan isku raacnaan doonayaa innagoo gacmaha ishaysanna beesha Gadabuursi cad iyo qalbi iyo qulubba leh.
Waxa weeyaan mudanayaal, waan idin soo dhowaynaynaa mar kasta iyo waxaad qabanaysaan kuwii horta Ilaahay nagu anfaca noqda.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad sii labanlaabtiin dadaalka.
Maanta walaalayaal, waxa weeye waxaan idiin keennay waa xildhibaannada aad dooranaysaan, wejigoo inaad aragtaan keliya weeye wax maanta halkan loo yimid.
Dhankooga murashaxiinta isku sidkan golayaasha wakiilada iyo degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad dantiinnii, xoolihii, beerihii iyo wixii aad la joogteen aad annaga dartayo maadaragtay aad uga timaadeen. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan halkan aan idinku iman doonno oo maanta maalin annagoo awooddii iyo baawarkii aadna siiseen ee shacbikuna siiye annagoo haysana inaan nimaadno oo aynu halkan ka hadalno oo nidhaahno dadkan baahidooda maanta cod baynu doonaynaa. Dadkan baahidoodu waa beero, waa xoolo, waa berked iyo waa biyo loo xidho. Innagoo le halkaa intaas ku soo baxdaan baynu ka hadli doonaan, idiin iman doonaa haddii aan noolahay. Taana idiin ballan qaadaya. Maanta waxaynu wax ku noqonaynaa codkiinna oodna siisaan. Berri toolana waxaad rabtaan waxaad ku helaysaan halkaa intaan nimaadna inaan codkeenna isku biirsanno oon dadkiiaan matelaya halkan codkayga siiya intaan imaado aan idhaahdo waxqabadkoogii mee oon cod sare ku hadalno.
Intii karaanka iyaga waxaan ballan qaadanaa in dadka nolol loo abuuro, adeegyada kale ee meesha ka maqan oo ay ugu horrayso. Waxaa laga yaabaa degmadu in ama caafimaadka ha noqoto ama waxbarashada ha noqotee siyaabo badan bay uga shaqaysaa. Taana dadaalkeedaan gelaynaa in la helo adeeg caafimaad, in ku waxbarasho la helo, in biyo la helo. Inta ugu badan tamar baan gelinaynaa. Markaa si guud waxaan xoogga saaraynaa dadka magaalada maahe, waa dadka wax soo saarka magaalooyinkani ku tiirsan yihiin oo ah dadka dalkan wax u soo saara.
Ugu dambayntiina Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo halkaasi ka hadlay ayaa fariimo kala duwan u diray bulshada.
Waynu wada guulaysanaynaa. Musharaxiinta maanta aynu sharaxnay waa musharaxiin deegaankan ka dhalatay oo u soo jeeda. Deegaankan Ree Cali baa deggan, Gobaa deggan, Jibraahim baa deggan. Waa musharaxiin deegaankoogii u sharaxan. Waynu la xisaabtamaynaa. Anigoo suldaankii guuda saddexdaa beelood ah, waxaa idiin ballan qaadaya oon hortiina ka ballan qaadaya maalinta ay guulaystaan inaynu intaynu shir u qabanno saddexdiinnii beelood inamadeenna soo dhex joojin doonno oo odhan doono waxaan idinka doonaynaa maxaad noo shaqaalayseen, deegaankii maxaad ka qabateen. Noqon maayaan xildhibaanno aan lala xisaabtamin. Taana idinka ballan qaadaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.